Siyaasiga Maxamed Cilmi Harbeeye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, sidoo kalena soo noqday xooghayihii hore ee degmada Ceel Afweyn, ayaa ka hadlay baahiyaha kala duwan ee ka taagan degmada Ceel Afweyn. Waxaana uu xooghayuhu farta ku fiiqay islamarkaasina sheegay in xubnaha cusub ee golaha deegaanka Ceel Afweyn looga fadhiyo shaqo ka badan intaa ay iminka ku mashquulsan yihiin. Waxaana uu xooghaye hore Maxamed Cilmi Harbeeye sidoo kale sheegay in golaha cusubi aanu haba yaraatay wax muhiimada iska saaraynin dadkii danyartaa ee degmada Ceel Afweyn oo xilligani wajahaya xaalad aad u adag.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay maanta nabadgelyadii meel fiican marayso oo dadkii maanta ay isaga soo dhow yihiin, laga soo kabanayo sidii ay muddo ka hor ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan mahad ugu celiyo barasaabka gobolka iyo taliyayaasha militariga iyo bilayska ee gobolka Sanaag oo Ceelafweyn muddo badan nabadeen u joogay, aad iyo aad iyo aadna iyo si ummaddii ku faraxdayna hawshaa u wada ugu wada ognahay degmadana oo markii hore ay aafeeyeen nabadgelyo darro oo hadda ka soo kabanaysa. Dadku waxay rajeynayeen oo filayeen in maamulkan iyo golaha deegaanka ee cusub ee la doortay, waxay ka filayeen wax badan, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan kaabayaashii dhaqaalaha ee degmada dhammaan. Dadku rajadaasay qabeen muddaa laga joogaa. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, waxaad mooddaa maamulkii inuu sidii hore yahay, aan isbedelinba. Wax dhirfana u dhaxeeya maamulkii iyo golihii hore ee uu bedelay golahani ma jiraan. Waxa la odhan kara waxaasoo maanta qabta muddadaas 3da bilood ku dhow oo Ceelafweyn, deegaanka Ceelafweyn, ama degmada ha noqoto ama deegaanada Ceelafweyn ay xukunto ha noqotee, la taaban karo oo laga qabtay oo isbedeli ma jiro. Iska daa deegaanada ka baxsan degmada ee tuulooyinka ay xukunto, magaalada Ceelafweyn wax la dhaqaajiyey, kaariyoon xashiisha lagama qaadin, kaariyoon qashina magaalada lagama qaadin. Degmada Ceelafweyn uma baahna wax u kala faaliya ee waxay u baahan tahay wax isugu faaliya. Haddii magaalada mashruuc yimaado, waxoogaa danyarta loogu talagalay hay-aduhu ay keenaan, inaad ku qabsataan maaha, inaad reera u qaybisaan maaha, ma aha, waa inaad isugu faalisaan. Waa dadkiinnii way soo doorteen inaad magaalada dhex martaan, wixii danyar ah ee rasmi ah, cid kastaba ha noqdo ee magaalada ku nool, inaad tiro koobataan, ogaataan, waayo if iyo aakhiraba idinkaa laydin weydiinaya, laydinka xisaabtamaya. Waxay ahayd waa inaad danyar u eegtaan magaalada oo qofkii baahan iyo qofkii biyala iyo qofkii u baahan in wax lala qabto ee dadka danyarta ahee aan la gaadhin ah, waxaynu u baahneen inaad tagtaan, waa inaad u tagtaan oo aydnaan odhan kanaa reer hebela, aydnaan odhan waxa yaree soo gala, annagu intaasaanu reer hebel leenahay, anagu intaasaanu leenahay. Waa mid oo waxyaalaha degmadan dib u dhigay. Waxaan idinkula talinayaa inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay. Hadda ma shaqaysaan, inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay. Xafiisyadii furtaan, dadku idinku soo hortaan, horkacdaan, hoggaamisaan, nabadgelyada ku hoggaamisaan oo ay xaaladda degmada ogaataan. Halkan degmadana qura maaha, inta tuulo ee degmada ka koobanta waa garan kartaan. Weli intaa laydin doortay nin ka warhaya oo baxay oo tuulooyinku kuwa dhow ha noqoto, kuwa fog ha noqoto, waxay ku sugan yihiin iyo duruufahoodii nin warbixin ka haya iyo wax aa ka soo iyo xog aa ka soo urursanay midna ma jiro.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.